Hadhow marka hadhow aan doonaya inaan biyo marma. Ya, sheeko kale keeneen. Filimkiina waan daawanay, idinka la yidhahdaa waxaas. Hallo, asalaamu calaykum everyone, meel kasta aad joogtaan, halkan naga daawanaysaan waa bartaan Axmed Baqe. Waa maalin kale iyo mar kale iyo meel kale. Waxaanu joognaa meel kale, waxaanu idinkala hadlaynaa maalin kale, waxaanu leenahay maalin wanaagsan. Maanta waxaanu muddo iska joogno oo Ilaahay amarkii xaaladdu sideedii hore iska sii ahaato oo aanay waxba isbedelinba. Ugu dambeyntii timaha waa iska soo jaray, sababta ah corona awgii timaha waa laiskama soo jari karayn. Bal waan eegayaa waxaan ku sameeya. Waa midba ya foolxumo, soo maaha foolxumo. Rama sidaan usoo jartay bilaa micne, way iga is istaageen, kadibna waa soo fuulin gareeyey, ma garanaysa. Hadhow marka hadhow aan doonaya inaan biyo marmariyo insha Allah. Inaan jilciso mariyo dadka, ma ogta? Jilcisamo marina foolniya weeye. Raggu ma garanayaan, waa dhego rag iyo dumarkaan la hadlaya, dumarkaa garanaya.
Hadda sidaa u daaya xitaa dimaan u ekaanayn baalki inaan libaaxsan ka taabto. Haddaan biyo imika mariyo waa soo yaryaraanayaan, kuuskuusmayaan, kadib laalaabmayaan. Marka taasina caafimaadka bini aadanka waa u fiican tahay umana fiicna. Calaa kulli xaal, meel kasta aad joogtaan waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, soo dhawaada, hanaga moogaanina, soo dhocda, sii socda. Waxaan kaloo idin leenahay subxaanaka yaa cadiim. Dunidan waa laga qaxayaa, waa laga sii socdaa, meel kastoo la tegayana waxaanu ugu bushaareynayna dhalinyarada, waayeelka, burburka iyo baaweynka. Subax wanaagsan. Dhagdhag gibish waa tahay. Mar kale ayaan idinku soo laabanayaa, waxaan idin tusayaa qaabkii aan timahaas uga soo jaray. Horta aan idinka yara sheekeeyo in yar. Markaan maanta soo baxay, horta tarmiin baan lahaa oo muddaan sugayay. Waad ogeydeen inaan muddo dhowr cisho aan timahaas ka jarin. Xalaydan markaan live ku jiray qaarkiin baa weydiinaya, raiislayaashu waa la furay, maxaa timahaas ka soo jari weyday? Dad maxaan uga baqayay, waxaan uga cararayay, saasay timahayga ka dhigayaan, timahayguna sidii hore ku fiicnaayeen. Kow dhaha inaan bidaar leeyahay la moodaya. Waxaan sameynayaa iminka sidaa fooniyaha marka lasoo mariyo waxa lagu yiri foolxumadu u eegyihiin, bal biyaan marinayaa inay degaan. Sababta ah biyaha way ku degaan timahayga iyo biyaha waa is yaqaanaan. Ya sheeko kale keeneen. Waa jiibjiibsadeenba dibadda, sidaasaaba sidaan baaba ka helay. Sababta marka hore dabaysha eryeysay. Ka warrama. Ha, hadday soo laalaamayaan. Ha, haddaan fahamnay, xoogaa inay yaro qallaan bay u baahan yihiin. Ha, laqad fahamnaa camu, filimkiina waan daawanay, idinka la yidhaahdaa waxaas. Xaggaa hoose ka qallan yihiin. Marka hore hadda kaba la qaatay, ma garanaya waxaan xaggan bay kasoo yaraanayaan haddana. Xanuun. Oo de timaha weli qayb buu kaga tegay xayawaanka loo waayo. Fikirkiina ma xuman maanaya, falxumaan ma ekaaday inaan iskaba jirin timahayga laqaatay.
Sidii tooska ahayd loo jari doonaa. Markaa waan eegaynaa xuquuqdeeda ay xaq wada leeyihiin. Xagga sare waxaa muujin man maynayaaba ilaa haka gaarayaan anigas. Subxaanaka yaa cadiim. Ma moodaan inay aada u dhaadheer yihiin? Weliba intaasa in kale laga sii jaray. Marka hore intaa way ka dhaadheeraadeen, kadib xoogaa buu ka jaray, uu gaabiyey. Markaasaan ku yiri, "War fooniyahayga mari, waxa siba u fadfadhiyaane." Fooniyihii buu mariyey. Markaa sidaa haddaan u daayo xitaa, bal usoo kale codeeya haddii sidaa ay ku qurux badan yihiin. Maalin kasta markaan horsoo duubayo fooniyaan soo marinayaaba. Qaarkiin ha yidhahdaan far buu isgeliyey, laba farood bay idhahdeen. Qaar ba ayaan waxay idhahdeen bahalkii baad u ekaatay Dayax Dal Nolosha yaadhihin. Subxaanaka ya cadiim. Almuhima waxay tahay muhiimaddu inaanu ka feejignaano xanuunada. Horta ra'iislayaasha qaali baa laga dhigay. Sharciyan waxay ahayd in qiimahooda la jabiyo oo 10 euro, 11 euro caadiyan lagu jiri jiray aan la dhaafin. Iminka 15 euro laga dhigay. Waa lacag $20 gaadhaysa. Waa subxaanaka ya cadiim. Caafimaadka uma fiicna, da-da da-yarta uma fiicna, dadka waaweyn uma fiicna, innaga iyo idinkana idinma fiicna. Marka waxaanu leenahay, meel kastaad joogtaan timaha iska jarina. Lacagtu waa qaali. Ilaa intuu qiimaha sixir bararka adhiga uu degaya ha iska jarina timaha. Fadhiya guryihiina, iska jooga, timihiina iska haysta. Idinkaa iskale, wixiini weeye. Waxaaga lagama cararo, lagama fogaado, lagama dheeraado. Haddaad ka dheeraatidna adiga ayay kaa dheeraanayaan, adiga ayay dagaal kula gelayaan. Midharkaa tuurtay imika dhulkay joogaan, way silcayaan, way kaa lumeen. Inaan la jarin weeye, saa loo kala rogo. Bal horta wallaahi ma xuma, garhkan baa yaryarays u baahan iyo shaarubaha, shaarub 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 khan. Halkana timaama nagama soo baxaan, midhka yaree ku haraaday ee iska rabadaantu ku dilootay, kuwaasina hadhow baa shaahooda, caanahooda iyo biyahoodaba la cabaya. Waa mahadsantii saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Intaasaan idinkaga tegaya. Waxaad idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waa daawatay maan filayaa sidii aan timahaas ka soo jarayay. Waan u mahad celinayaa wiilashii igala qayb qaatay inaan timaheena sidaa wacan ka dhigno. Isla markaasina haddii muuqaalkii hore ee aad arkayseen ee videogeena ku horreeyey, bilowgii hore aad ku arkayseen iyo kan haddii ay kala duwan yihiin, usoo kala codeeya. Ma marka hore aan fiicnaa mise hadda? Hadba dooqiina iyo dareenka naftiina yaan idin ciilin. Bye bye, bam bam.